Waa hagaag saaxiibayaal, halkan waa Samaale Channel. Markana war deg deg ah oo goordhow soo dhacay. Haddii aan eegno wadada shaqaalaha ee Muqdisho ayaa gaariga aad arkaysaan haatan goordhow ku qarxay, waana gaari uu leeyahay mid ka mid ah dadka u shaqeeya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, sida ay dad goobjoogayaal ay sheegeen. Hase ahaatee cidina waxma aysan ku noqon. Warkana waxaa xiisaha u yeelaya waxay tahay qaraxa ninkii gaariga ku xiray ayaa durba ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliiska, sida saraakiil booliis ah ay goordhow shaaciyeen iyo sidoo kale dadkii goobjoogayaasha ahaa. Gaariga ayaa nin dhalinyaro ah, iyadoo oo dhalinyarada baalashleyda ama kuwa kaba xaaseeya goobta ay ka dhow yihiin, uu ku dheejiyey walxaha qarxa amaba miinada gaariga qarxisay. Daqiiqada kadib markii gaariga uu qarxayna, dhalinyaradii oo ninkii gaariga qaraxa ku xidhay ka daba qaylinaya ayaa ay booliisku arkeen, isla markaana gacanta lagu dhigay. Howlgallada booliiskana waa ay socdaan oo maanta markii labaad ay noqonaysaa. Waxay sameeyeen isla daqiiqada ka hor ayaa suuqa Bakaaraha ee Muqdisho howlgal iyadoo uu ka socdo. Waxaa sida hadda suuq Bakaara aad ka arkaysaan nin booliiska ka tirsan waxaa dhaawacay xubin Shabaab ah amaba nin kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Markii uu dhaawaca u geystay booliiska ku sugnaa suuqa Bakaaraha ee Muqdisho ayaa durba ciidankii booliiska ahaa ama askarta booliiska howlgalkoodii iyaga oo wada waxay toogteen ninkii dhaawaca u geystay askariga ka tirsan ciidamada booliiska. Hase ahaatee wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in laba nin kale oo la socday ninka Shabaabka ka tirsan ee askarta booliiska ay toogteen ay baxsadeen, islamarkaana ku baxsadeen mootada loo yaqaano labalugaaleyda. Suuqa Bakaaraha ayay maanta arrintaasi ka dhacday. Howlgalka ka socda suuqa Bakaaraha ayaana u muuqanaya mid weli sii socda. Muddooyinka u dambeeyay suuqa Bakaaraha inta badan ay ka dhici jireen dilal joogto ah ayaa toddobaadyada lasoo dhaafay waxay xaaladdu ahayd mid aad u wanaagsan. Maantana markii Shabaab ay isku day inay wax dilaan oo dhaawacun ay geysteen ayaa ay ciidamadu toogteen. Howlgallada ciidamada gaarka ah ee booliiska islamarkaana sida gaarka u tababaran ayaa ka soconaya xaafadaha qaar magaalada Muqdisho. Heegan ayaana sidaad arkaysaan ciidamada intooda badan ay ku jiraan, waxaana bala leeyahay howlgalka wuu soconayaa inta lagu guda jiro bisha barkeysan ee Ramadaanna. Howlgalka ayaa ah mid gaar ah. Waxaa la wada ogyahay in 50 cisho ka hor ay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee laamaha amniga ay ku dhawaaqeen in xaalad gaara iyo baaritaano howlgallo gaar ah ay ka bilaabanayaan gudaha magaalada Muqdisho oo dhan. Dilalkii joogtada ahaa ayay dadku qaar leeyihiin marka si loo fiiriyo waa uu dhammaaday. Nabadgelyo, wixii soo kordha halkan aad ka socon doontaan.